Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa idin taaloosa ahi videoan saamoodo hoos socotteen waaye. Sidoo kalena ballanteena ama meeshan sababta u imaaday kulley waa idinka dabageeyey. Sidoo kalena haddii aan idinka dabageeyo, anigana waxaa lagaga baahan yahay sababta aan meeshan u imaaday in aan ka dhabeeyo, oo ah jaamacaddayda aan aniga u imaaday, admissionka aan wato, sidoo kale jaamacadda in aan la tago. Haddana waxaan joogaa jaamacadda. Jaamacadda meel aad u weyn waaye, sidoo kale aad u qurux badan waaye. Marka campusyaal aad u fara badan aa ku yaalaan. Every campusna waxaas qaabilsan yahay faculty gooni ah. Marka anigana waxaa lagaga baahan yahay hadda facultykayga campuskiisa in aan aado, sidoo kale admissionka aan soo qaatay aan la wadaago, wixii jawaab iyo falcelin ay isiiyaanna aan ku qanco ahe. Marka hadda waxaan joogaa jaamacadda. Sidoo kale facultykayga ama campuskayga inaan raadiyaa rabaa, aa aado. Wixii result ah, waxyaaba ku saabsan waa idin la soo socodsiin doonaa. Sidoo kalena hal mid ama hal waana aa idin wadaa. Waanada wax kale ma aha, waxbarasho horta yaraan iyo weynaan ma gasho. Waanada aa idin wada waxa waaye, qof waxaa arkay da'diisa xilliga waxbarashada loogu talagalay ay dhaaftay, sidoo kale asigana kasoo go'day inaas wax barto. Qofkaas waxaa laga yaabaa dad jaamacadda la dhigto inay niijabiyaan. Sidee? Tusaalahaan ay dhahaan, "Adiga saacan waxaa loogu talagalay inaad shaqaysato, inaad wax barato xilligaaga ma aha." Markaas waxaa loo baahan yahay inaadan niijabino oo adiga hankaaga aad ka dhamaysid, oo ah inaad wax baratid. Dad qaaraa laga yaabaa waxbarasho iyagoo aan gelin ama waxay soo barteen, sidoo kalena shaqa ku filan ay helaanoo ama waxay isdhahaan ama waxay isdhahayaan, wax loo ordaayo ama wax loo baranaya lacag ma ahaa, lacagta waa heloysaaye, waay wax u baranaya. Maya, waxbarashada meel waa kaga soo bixi doontaa mar aan markaas ahayn, sababtoo ah markan shaqadan aad ka shaqaysid ma soo barinin, laakiin tan aad soo baratay ilal abad, macnaa shaqadaas waa haysan kartaa weligaa. Shaqada aad ka shaqaysid adoon usoo barinin haddaa heshid, macnaha shaqadaas ana maku caynay, waa ka shaqaysan kartaa, laakiin waxaa aad u wanaagsan tan aad soo baratay, jaamacad aa usoo dhamaysay, ama master ha noqdo ama degree ha noqdo, aa ugu soo baxday, aa aad u fiican. Marka insha Allah kulley wixii result ama jawaab ah la isoo siiyo waa idin soo socodsiin doonaa. Sidoo kale videogana kulley jaamacaddan jooga hadda saa ujeedaan, ama video markiin furayaba jaamacaddan joogaa. Jaamacaddan saa idin sheegay waaye meel aad u weyn waaye. Ahay, kulley waa isla socon doonaa waxyaabaha kale markii meesha aan kasoo baxo, wixii jawaab ay isoo siiyaan. Ahay, noo socda marka.
Adduunyadu hayaaniyo waa hawla badanto, higsiniman lahayniyo hurdaayay u darante.
Hurdayay u daranto, hurdaabay u darante.
Adduunyadu hayaaniyo waa hawla badanto, higsiniman lahayniyo hurdaayay u darante.
Hurdayay u daranto, hurdaabay u darante.
Ummadaha horseedee u hayaamay dayaaxiyo awoodaha la hiilsado, la hiilsado, la hiilsado, tacliin bay ku haysaa.
Awoodaha la hiilsado, tacliin bay ku haystaa.
Ummadaha horseedee u hayaamay dayaaxiyo awoodaha la hiilsado, la hiilsado, la hiilsado, tacliin bay ku haystaa.
Awoodaha la hiilsado, tacliin bay ku haystaa.
A few moments later.
Ugu dambeyntii wax walba enjoy la kala enjoy waay. Sidoo kale videogan markii aan imaanay subaxay ahayd, haddana waxaa waaye 10-ka ama 11 meelahaas waaye. Sidoo kale hadda waxaan joogaa, saa ujeedaan, campuskeyga. Campuska iyo meesha registrationka waaba isku dhow yihiinba. Sidoo kale wax walba hadda waan soo dhamaystay. Markii warqadda aan tusi, wax walba waa la ii fududeeyey, sababtoo ah warqaddan aan haystay jaamacaddan ay ka socotaa, jaamacaddan oo ah macnaha jaamacad ka mid ah Qubrus. Sidoo kalena aniga hadda haddii warqadan aanan wadan lahayn waddankan aan joogo, haddii ogolaansho ama acceptance warqadda loo yaqaan aan xareysan lahay, way adkaan lahayd. Laakiin hadda waxa wax walba waa ii fududaadeen. Sidoo kale registrationka wax dhan waa maray. Micnaheeda waxa waaye hadda jaamacadda si official ah ugu tirsanayay. Ahay, hadda kadib waxa waaye ani le waaye, macnaha inaa ani wax isbaro. Ahay, sidoo kale jaamacadda waxaa la dadkan waxay dhahaan qofka markii heer jaamacadda soo gaaro asaa wax isbaro.
Ahay, ani jaamacadda hadda miigu horeyso, inkastoo jaamacadda markii hore jaamacad aan soo dhameeyey, sidoo kale degree aan wato, hadda masterkii aan rabaa marka in aan macnaha gabagabeeyo. Ahay, marka qofka haddii jaamacadda aas dhameeyo, degree as wato, kow waxa waa enjoy waay, laakiin markii master as sii dhameeyo, enjoy la kala enjoy waay. Ahay, marka saa idin sheegay markii hore, waxaan idin leeyahay haddii aan soo gabagabeeyo, waxay dhan iisoo dhammaado, waxa waay waa idin socodsiinaa. Alxamdulillah, haddana waxayga waa iisoo dhammaaday. Marka kolley fakalkayga wax dhanaa soo fiirin doonaa. Sidoo kale videogan ina soo dhaada marabo kolley, insha Allah iisoo duceeya idinkana, sababtoo ah qof markii hamigiisa ama hiigsigiisa aas rabo inaas ka dhabeeyo, caqabado badan waa jiraan. Marka caqabadahaas inaas Ilaah gees iga mariyo, iigu soo duceeya insha Allah. Waan ogahay dad oo macnaha idinka waxaa idinku jiro dad maasha Allah eh, sidoo kale qalbi wanaagsan. Marka iisoo duceeya insha Allah. Sidoo kale waxaa isku ognahay waxbarasho. Ahay, waxa la barto sidaa macnaha aqoonta waxay taraya waa ogtihiin, aqoonta waxyaabo badan ay macnaha kaa kaafinaya. Marka qofaan aqoon lahayn macnaha jaahil waay. Calaa kulli xaal, waxaa jirtay xikmad ah, waa ilowsanaya, laakiin hoos soo qora. Xikmadda waxay aheedaa umaleynaa, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Ahay, marka aqoonta wax weynay tareen. Marka insha Allah kulley videogan ina saas ugu dhayaa maro. Sidoo kalena wixii akhbaar ama wixii cusub waa la socon doontaan. Aniga waxaa laga yaabaa inaas dhahdaan, "Kamaal waxaas baranooya, why as video uu soo sameynooya?" Horta video inaan ka sameeyo wax oo weyn ama waxyaaba faa'iido ah ma aha, laakiin waxaa idin dareensiinoyaa waxbarashada da iyo da'daro ma ku xirno. Qofka xilligii asiga kasoo go'do inaas wax baran karo. Sidoo kale aniga hadda waxbarasha haddii la dhaho, haddii runta laga hadlo waaye, waxbarasha haddii la dhaho, qof oo macnaha waxbarasha la'aan noolaan karin inaan ahay ma umalaynay, laakiin waxaan dareemi anaa iga soo go'day, macnaha waxaan dareemi in cilmigayga waxaas ka dhiman yahay. Ahay, marka cilmigaaga haddii aad kororsid ama aad dhamaystirtidna, waxa waaye adiga noloshaada unbaa kor u qaadi mooye, wax kale oo zabani ka dhigaa ma jiro. Ahay, marka insha Allah kulley anigana hadda jaamacadda waxiga waa ka dhamaystay, laakiin ma baxayo, waan joogaa, sababtoo ah waxyaaba badan inaan ka fahmaa rabaa. Jaamacaddana sidoo kale dad aad u fara badan dhigto, haddii la dhaho fakaliyaalka kale, laakiin malays arki karaba kombosyada, inkastoo hal meel ay ku wada yaalaan ama hal qeyb ay ku wada yaalaan, laakiin aaday u kala fog yihiin. Hadda markii jaamacadda aan soo galay, komboska aan joogi aan kasoo baxay ama meesha aan joogi aan kasoo baxay oo meesheeda aan imaanay, waqti badan aan soo socday, saa idinkaba aragteenba. Marka insha Allah kulley videogana saas u dhahay rabo insha Allah. Muhiimadda waxa waaye in la isku soo duceeyo, ii soo duceeyo insha Allah. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegaynaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo aqoon, macnaha waxa la barto. Ahay, bye bye.
Horumaraanu gaadhno saakeena lele, barashada, barashada haloo kaco.
Barashada, barashada haloo kaco.
Horumar aanu gaadhno.